Sheeg maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg. Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.
Ay isoo duubtay teleefonka.
Haye, maxay ku leedahay?
Waxay igu tiri, waa codkii ugu dambeeyey macnaha iisoo duubtay. Waxayna tiri, nin aan isla shaqayno oo boliis ah ayaa igu daba jiro.
Ya, nin boliis ah?
Ninkaaga waxaad leedahay waa khaldoomay, Baaruud maheena wuxuu ahaa Dafle.
Laakiin Baaruudow, Dafle muxuu sameeyey ninkaas miskiinka ee muxuu sameeyey?
Imaqal, hal mid dooro. Hal mid dooro. Ama inaad Dafla korka ka saartid ama in ninkaaga shaqada laga buriyo.
Hadday arrinta saas taagan tahay, Daflaan dusha ka saaraa.
Ya, nin boliis ah? Ninkaas mii sheegi kartaa?
Ninkaas magaciisa waxay igu sheegtay.
Marka ninka la dhaho Dafle waa waxa arrintan sameeyey oo anigii igu daba jiro, waa nin qaacin.
Dafle.
Dafle.
Kamil, ma hubtaa inay ku tiri nin askari isla shaqeyna Dafla waay?
Codkeedaan bahayaaba.
Codkeedaad haysa soo maaha?
Haa.
Tali afkiisu ka sheegay, uma baahnay cod, laakiin taleefonkaan ka qaadanayna.
One question. Waxaan ku weydiiyey, Dafle qof la yiraahdo weligaa ma aragtay?
May, weligay ma arkin.
Okay, waa mahadsantahay.
Taleefonka Kamil, waxaan ku rajeynaa caafimaad degdeg. Taleefonkaaga u baahnay, ma qaadan karnaa?
Thank you. Haa.
Mahadsantahay tali. Taleefonka codka ku jira waa kanaa.
Waad mahadsantahay. Haya, nabada marka.
Caafimaad degdeg.
Bye.
500 milligram kadib waxaa u daraysaa.
Doctor Cilmi, waa baxnaya.
Okay, doctore.
Okay.
Waa baxnay.
Waay.
Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Okay.
Hooyo.
Hooyo.
Bal naf ii waran, bal ii waran.
Hooyo, alxamdulilah.
Sideed hadda tahay, isku dayeysa hooyo?
Alxamdulilah, waa fiican, alxamdulilah.
Haye.
Wax dhiba ma jiraan, kheyr waaye.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, waxa weeye adduunkaanaad aragtay, nin baa wuxuu yidhi adduunyo baan dabadeed, wuxuu yidhi adduunyan dabadeediyo dacalkeeda la gaadhin, markaad meel ka dabooshaba meel kalaa ka dilaaci. Ma garatay?
Sax.
Adduunyada maalintii dhabankeena dhulka la dhigo, maalintaas oo haddii aad wax geysatayna oo muxuu ahay jilbayskaaga lagaala daali, haddii aad wax fiican samaysatayna aad raaxaysan. Waayo aragmatid, wiil yar baa tahay. Adduunku intan hadda aad aragtay in 200 jibaarkeeda ha kuu dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu fakero oo calooshiisa adkaysto. Haddaad qalbigaaga raacdid, adna waad dhimanaysaa, meel cidaad ku dhimanaysaa, hooyo macaan.
Waa horta hooyo.
Soo wax gartay maaha?
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Gabadhani waxaa iska ilo weyna diiday.
Hooyo, run ahaantii, laakiin haddii si loo fiiriyo, at least xataa haddii jacayl xataa meesha una aalin, xatii waxaa fiicnaad saan dareemayo inay xatii bini-aadinimo xataa fiiriso.
Dee haa, in bini aadanimada ay fiiriso. Ma garatay?
Haa.
Oo tiraahdo walaalo anigu mataqaanaa ku sasabto oo ku tiraahdo walaalo anigu dee kuuma haya in ku guursan maayo ku tiraahdo. Laakiin cagoolaan guursanaa, waxaan guursanaa miya, waxaan la gelayaa miya, muxuu ahay, dhakhtarka baan la gelayaa, makanaan la waxaynayaa. Ciyaalo suuqnimo, hooyadeed waa ciyaalo suuqnimo, iyadu waa ciyaalo suuqnimo, laakiin qofka waa in samirtid.
Sax, Ma Ilaahay dartii ku dhaafo saa ku sheegay.
Hooyo, samir. Ilaahay dartii maku Ilaahay dartii qofkii yidhaahda maxaaba dhiman bade.
Waxaaba dhiman.
Wax dhiman oo dib loogu noqdo Maba jirtaba.
Ma jiraan.
Ilaahay dartii baynu ku daynay.
Bes waa dhamaatay hooyo.
Hee hooyo.
Abtaxatii wax ma noo qaba waaye because wuxuu qabaa gabarta hooyadeedu qabaa.
Warsoonagii hadda isku ogeyn Ilaahay dartii aan ku dayno, laakiin aan ku waramo abti tow dhigay labada dhagood baa faraha loo qabsaday.
Hee, muxuu sameeyey?
Fur waan furi wiilkan abtiga wahay ma Axmed Deeq bay gabadheeda u diiday bas weeye. Anaga halka saas abti oo saa u gariiraya, saa u gariiraya, anigana oohinta markaa hiqada aan hayo abti bastooladuba soo qaatayba. Wareer wareer weyn baa meesha ka dhacay.
Hooyo, aniga haddii aan waayey qofkii aan rabay ama qofkii aan jeclay, haddii aan waayey abti xaaskiisa heeska iyo furin because ma fiicno anoo abti ani daraaday oo xaaskiisa uga tago.
Alla wiilkaygu Miskiinsanaa, alla wiilkaygu maxaa xaaskiisa kaa galay xayirantada?
wax fiican maaha. Maya.
Maxaa kaa galay xaaskiisa adigu? Alla alla Ilaahay, wiilkaygu miskiinsanaa hooyo.
Hooyo.
Naagtii muxuu ahay ta hadday adduunyo intay waxdisaa ugu soo dego uuna caashiq Axmed Deeqow, Axmed Deeq haddaan ark waan dhimani, Axmed Deeqow soo gurguurato oo halkaa kugu dhegto curyaankii ay kulahayd, meeshay curyaanka kulahayd ay dhunkato oo saa kuugu dhegto, maxaad samayn lahayd?
Hooyo, maba soo noqonaysee, lacalla haddii ay soo noqoto, Ilaahay amarkii, qof hooyaday intaasoo dhibaata u geysatay ma soo dhaweysa doona aniga.
Waasaan kaa filaya hooyo. Aniga wax allaala wixii aad i tiri oo dhan sooma yeeli.
Haa hooyo.
Waxaan ku wax kasta ood i weydiisa maya miyaan ku idhi?
May.
Maanta waxaan ku weydiiyey maya hay dhihin.
Haye hooyo, waa dhimaatay.
Waxa weeye hooyo, xoogaa waa isku buuqday, so waxa garatay ma aha?
Sax.
Tigidhkii na haddaan soo goynaya.
Sax.
Alaabtiina waan kuu diyaarinayaa.
Sax.
Waxaad u tegaysaa eedadaa.
Sax.
Waxaad la soo joogaysaa xoogaa.
Sax.
Muxuu ahaaye, waad soo carigedisanaysaa.
Sax.
Eedadaa ooda muddo arkin baad soo arkaysaa.
Sax.
Waxaad soo arkaysaa walaalaha.
Sax.
Waxaan oo dhan waad iska soo iloobaysaa hooyo.
Hayo, hooyo, hayo.
Maya miyaad dhihi hooyo?
Maya hooyo, haye.
Doctor, yow, waa mahadsan tahay 100%. Hadda adi ahaan lahayn maanta nafteeda halisaba ku jir leedaa u malaynaa.
Axmed, aad iyo aad u nasiib u lahayd.
Masha Allah, thank you doctor, thank you.
Xabad kaada kuno xabadda iyo wadnahaada meel uu yeer isku dhawaayeen.
Bismillah, alxamdulilah, tayda ma gelin weliba.
Ma-
Ah, masha Allah. Doctor, waxaan ku weydiiyey, adi ma joogta marka ana meesha la keenaya?
Maya, kadib baa imaada aniga daraadaada ha umaada aniga.
Maasha Allah, thank you doctor, thank you wallahi. Soo dhawaad. Soo dhawaad doctor, soo dhawaad, masha Allah. Anuu ku xiro. Maasha Allah doctor. Soo dhawaad ya akhi, maasha Allah.
Maasha Allah, guri weyn waaye.
Maasha Allah, thank you doctor, thank you. Soo dhawaad ya akhi. هاي عليك. Soo dhawaad bani. إن شاء الله خير.
شكرا كامل.
تفضل حبيبي، تفضل. إن شاء الله.
Dhulka kuma quure, kala laabta igu qabo, kala laabta igu qabo, kala laabta igu qabo.
Hi baby. Kitun. How are you baby? Fiican tahay? Iigo maxaa masan maxaa sanaa?
Kamil, yaa gabadha? Kamil, yaa gabadhan?
Gabadhan Kaltuun, xaaskaygii.
Ah, okay, masha Allah. Okay.
Adiga aabbaa noqonaysaa, anigana hooyo noqonaa. Farxad waaye, farxad waaye.
Ilaahay ii kaa daayo.
Aamin xabiibo, adigana sidoo kale, Ilaahay mana kala fogeeyo.
صبر صبر بس بس، صبر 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 صبر. لا، انت اسكلك، انت اسكلك احمد بابا، اسك صبر. كامل، سؤال weydiibo, ilma ma ku dhashay?
Uura lahayd.
Uur ma ku lahayd? Okay, maasha Allah. Iska sabr, xaaskaada Kaltuun waa la heli doonaa insha Allah.
Waaba hadday nooshahay, soo maa?
Maya, insha Allah waa la helaa iyadoo nool. Maasha Allah, guri weyn aad degan tihiin. Adiga xaaskaan lama in degan?
Haa.
Xaaskan familigeeda inta ma deganoo?
May, Soomaaliya.
Adana familigaada?
Ani keligaa ka joogo Soomaaliya.
Okay, maasha Allah. Kamil bo, maadaama xaaskaada u jeeda boliis tahay, adiga shaqada maxay tahay bo?
Aniga engineeran samayn jira, qolooyinka dhismaha.
Okay, maasha Allah. Muddo dheer ma isqabtiin adiga xaaskaada?
Haa.
Okay, maasha Allah. In xaaska xataa askarnimo muddo dheer ma ka shaqeysaa?
Way. Haa.
Maasha Allah. Waxyaalo kale ma aragteen dhexdiina problemaa jiray dagaalkan ka hortiisa?
Mara igu qayliso waa jirtay.
Okay.
Ay dhahday qofka saan igu daba jiro adiga waaye. Anigana ma ahayn.
Ma hubtaa adiga ahayn?
Waan hubaa inaan aniga ahayn, waana u sheegay, wayna ogaatay qofkuu yahay.
Kamil, waxaan weydiinaa bo, dhibkan kugu dhacay intii kugu dhicin ka hor, adi xaaskaada habeenkii markaad jiifatiin wax oo riyo xun ma arki jirtay?
May. Doctor, waxaan la yaabanaha, laakiin adiga booliiskii camal wax i weydiinaysaa, se wax u jiraan, doctor?
Kamil.
Haa.
Caadi bo, aniga takhtar waa ahay, takhtarka oo psychologina waa ahay, fahamtay?
Sax.
Bas ana xaraa caafimaadkaada la ku rabaa bo. Ana waxaan jeclaan lahay haddii lacalla la heli waayo xaaskaada oo nolosha caadi u wadan kartid.
Aniga inaan nolosha sii wadan doono ma u malaynaya.
Waayo?
Ani iyo iyada balanan galnay.
Balankee?
Balantaas qof inaan u sheega ma raba aniga. Waa balan iyadii ani aan galnay.
Booliiska ma u sheegtay?
May. Qof bilaadan inuu ogaado ma laga yaabo.
Okay, su-aal ku weydiinaa. Balantaas wax ada dhib ku keenaa miya?
Waa ballan ani iyada aan galnay, mana raba dhib ii dhaaf waxay tahayba inaan ka hadlo. Raalli iga noqo, doctore.
Wax ma dhibaabo Kamil, xasuusnaaw yaa reerkaaday, walaalahaaday, asxaabtaaday, dad badanaad joogan adduunkan oo weli ku jecel, ma fahamtay? Haddaa i tahay waxaan u malaynayo, wax ku dhihi lahaa bo, ka fikir, dad badana kugu xiran, ma fahamtay?
Doctor Cilmi, anigu waa i caawintay, jasaaka Allah, laakiin waxaan la yaabanahay su-aalahan badan ay weydiinaysid iyo talooyinkan ay siinaysid, maxaa waaye?
Walaalkay Kamil, aan wax kheer le kuu rabaa, ma fahamtay? Walaaltinimo raba kuu caawiyo.
Wax kasta aan kaaga baahdo way igu caawinaysaa?
Wax kasta kuu caawinaya walaalkay, diyaara ku ahay bo.
Mahadsan tahay, doctore. Aniga arrinteeda markuu booliiska wax ka qaban waayo, markaas waa maalinta aniga aan caawinaada kaaga baahanay.
Insha Allah, diyaara kula ahay bo. Kamil, beerta ma geen kartaa?
Doctore, iyada beerta ma joogto.
Iska dhaaf adiga, beerta ani ma geen kartaa?
Waa ku geen karaa.
Waa tukan karaa.
Beerta aadina.
Okay, dhib ma laha, waxba ma ka qabo.
Wallaahi waa yaabanahay taliya, aad iyo aad. Ma ka filayn ninkii daf lahaa. Ya ma maqlaysa markuu dhahay Kaamil dafle.
Waa kan Cadnaan, waa qofkii laga soo bedelay.
Cadnaan, shalay waxyaab lahaa soo aragnay oo caqligaaga gelayn, mucjize. Taliya, ninkii daf lahaa maaragta taliya soo u naxay, ya dhidid xataa hal mar ya ma aragti?
Koley waan aragnay, laakiin mushkilad ma laha. Markuu yimaado ayaan si fiican loo wada hadli doonaa, loo wareysan doonaa.
Haa taliya, waa ku qasbanahay laanno waxa afkiisa soo baxay waa maqlaysi.
Baaruud, dafle maxaa sameeyay?
Dafla waanaa ku sheegaa wax aan waa soo socdaa maleyna hadda. Waxa oo adiga adaa sheekada dhan maqli doonto, wax yar wax yar isku wax yar.
Waan salaam. Xaalku soo caadi ma?
Iska fadhiiso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye. Dadku way la wada dhaceeneeyu ka dhammaanine. Saynab doono, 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 Saynab doono, doono, doono.
Bariiskan kaa ii karin jirta maba aha.
Waa runtaa xabiibi, bariiskan kuu karin jiray maaha. Bariiskan waxaa la yidhahdaa Saynab.
Saynab ah?
Haa, bariiska Saynab weeye.
Waaw, caadi ma aha wallah. Xabibti, bal jawaankiisa tusi aan arkay.
Haddaan ku tusayaa jawaankiisa.
Haye.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye.
Xabiib, bariiski waa kan Saynab.
Wow.
Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Maasha Allah, sug bal aan sawirtay.
Doono, doono, Saynab doono, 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 Saynab doono.
Xabiib, bariiska maxaad ka sawiraysaa?
Xabibti, bariiska Saynab dhadhankiisaan ka helay, marka familigaygaan u diraa Manchester degan.
Maasha Allah, Saynab waa la isku wada raacaa.
Aad iyo aad, Saynab caadi ma aha.
Alla xabiib, bariiska waa dhamaysaa.
Waa igu soo yarays bariiska, wax kale ma yaal.
Ma wuu buuxaa bariiska Saynab.
Hadda kadib bariiska Saynab casho iga dhig, bariiska Saynab qado iga dhig, bariiska Saynab quraac iga dhig, casriye bariiska Saynab xataa baabuurka gaariga ii saar.
Bariiska Saynab waxaan ahayn ma cunayno hadda kadib.
Thank you xabiibi.
Dadweyne, bariiska Saynab ha lala dhadhamiyo. Waa bariis aad u macaan, waxaan ku uri oo gaajada biinaya oon karis badan kaaga baahnayn weliba.
Doono, doono, Saynab doono, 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 Saynab doono. Waa bariiska Saynab, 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 Saynab.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin. Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, taleefon nambarkooda, website-kooda, emailkooda.
Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Horta waxaan idin leeyahay, intaanan hadalka bilaabin, waxaan dhegaysanaynaa bal codkan, idinkana si fiican ha loo wada maqlo, igiinana furo.
Xabiibi, aadan kuu salaamo. Taleefonkaaga dhowr maraa soo wacay, mataqaanaa wuu dansan yahay. Arrin muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. Maalin hore magacyada isku qalday, Daflaa rabay inaan ku dhaho, Baaruud ay soo fakata, adigana waa igu raacday. Marka ninka la dhaho Dafle waa waxa arrintan sameeyey oo anigii igu daba jiro. Baaruud maskiinka waa nabina, daacad uu ka yahay arrintaas, ma fahantay? Koley xabiibi, Daflana ma taqaanid, Baaruudna ma taqaanid, magacyadooda lee taqaanaa oo aa maqasho, anle aa igama maqashay iyo mataqaanaa labadooda. Marka anaa kala aqaano oo wejiyaashooda iyo qofki wax sameeyey iyo qof kala kasaayo. Ninka la dhaho Dafle waa nin qaacin ah, asaga waa waxaana igu daba jiro, wax dhan waa soo ogaaday, ma fahantay? Baaruudna wax alla wuxuu sameeyey ma jirto. Adiga arrintaas faraha ka qaad, anaa soo dabagalaya, cadeyntiisana anaa keensanayo arrintaas, ma fahantay? Adiga faraha kala bax arrintaa, aniga iyo Dafle naga dhex bax. Baaruudne wax oo sameeyey mala, waa iska nabeyne. Marka caa marka xaafad imaanta kuu sheegaa.
Taliya, caddeynta waa dhegeysanay.
Horta codka Kaltuun waa dhegeysanay, si fiican aan wada dhegeysanay. Codkaasna caddeen ma noqonayo, laakiin wuxuu keeni karaa wax la yihahdo shaki, ma garatay? Daflow, waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah: guriga Kaltuun weligaas si tuugnim ah ma u gashay?
Anigu weligay Kaltuun salaan xataa uguma tegin.
Taliyaha ma ku dhihin salaan ma ku tagtay? Weligaa gurigaas ma tagtay lagu dhahay?
Weligay xataa gurigaas agagaarkiisa xataa ma mar aniga.
Daflow, adigoo raalli ah, telefoonkaaga ma noo dhiibi kartaa?
Haa taliya, oo kuu dhiibi karaa, telefoonkii waa kana.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Marka waxaan ku leeyahay, bal xoogaa yar soo hawa qaado, shaah soo cab, lagu soo noqo.
Taliya, waayahay, imise daqiiqaan maarata dibad markaan ku maqnaada?
10 minutes.
10 minutes.
10 minutes ka bacdi inoo soo noqo.
Amar dowla muddaa.
Cabdinaano, adigoo raalli ah, Dafla nagu wac.
Waa mahadsantahay.
Soo fadhiiso.
Waa kan.
Daflow, waxaan ka aragnay telefoonkaaga Dhowr mar inaad iswacdeen adiga iyo Kaltuun.
Haa taliya, soo shaqanaga ma dhexayso, seen isku wacayn?
Iswicitaankiina waxay ahayd wax shaqada ku saabsanaya.
Weligeyba iskumaan iman iyada waxaan shaqahayn.
Dablow.
Haa taliya.
Oo shaqada keliya ma isku wacdaan adiga Kaltuun?
Wax kale iskuma waxana baan gabadhaas.
Goormee isku kiin dambeys inaad iswacdeen adiga iyo Kaltuun?
Bishii hore, taliya.
Daflow, bishii hore aad tiri, bishii hore aniga fasaxaan ku siiyey.
Ha taliya, waa sax waaye taliya. Ha, waa runtaa, bishii hore fasax baan ahaa, laakiin markaas arrimo shaqa mahayno, wax kale, arrimo kale markaa u wacay.
Arrimo maxaa ah?
Arrimo xagga faamilka ah ayaan u wacay markaas.
Laakiin nooma sheegin, Daflow, gabadha inaa family tihiin annaga.
Baarud, anigu kuma oran gabadha waxbaan isku nahay.
Maya, ee haddaad wax isku ahaan, maxaa idinka dhexeeya marka?
Taliya, sidaad ogsoon tahay, anigu xaaskayga weyn ayay gabadhan saaxiibo yihiin. Gabadhi kalen guursaday maaragtay yareedna waxaan ka baqay inay igu qarxisan ka baqay. That's why baan marka u wacayay iyadoon lahaa afaaraha faamilkayga ka baxa lahaa.
Teleefonka waxaan ka helnay message aada u dirtay Kaltuun ood ku ballamisay meel pizza ah. Taas wax ma ka jiraan?
Weliba waxaad u dirtay postcode oo pizza ah.
Kaltuun, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa iigu wacda maanta? Dafla?
Waxaan Kugu wacay maanta horta gabar walaasheeya oon qadariyaa tahay inaad aniga daba wadaarato ama gadaasheeda ay iga duqayso oo xaaskayga ay igu dirto, xaq miyaa, walaashay macanay?
Xaaskaaga maxaan kuugu diray aniga? Jidka igu aragtay, su-aalay weydiisay, waxay tiri naag udgoon la dhaho meeshaa ma joogtaa? Waana run, ayadaa i weydiisay.
Iyada ma ku Taliya, waa arrintii uun aan idiin sheegaya markii. Maxaa yeelay gabadhu ma haddaa gurigeeda soo gabar laqaba maaha, ma gurigeeda anigu tagaa haddaan meel biisa ku kulmin?
Taas uma baahna in meel lagu kulmo pizza iyo teleefonaad ku dhamaysan kartid, teleefonaad hadli kartid.
Waxaan ka baqay telefoonkayga inay xaajiyadeeda ay ku xirato oo markaana wax alla waxay informationalka ay ka dhegeysato.
Gartay.
Marka impossible ila teknolojiyadda sanadka wax walbaa dhici karo. Marka saas la-aligeed ayaan live inaan ula kulmo keentay.
Okay, masaas ah. Marka waxaa waaye teleefoonaadkan iyo biisada lagu kulmiyo waxaan oo dhan wax caddeen hadda oo proof aan lahayn karno ma ahan, laakiin kiiskan sheekada way soconaysaa weli. Kiiskan ilaa uu ka soo xirmo waa lagu wadeynaa anaga.
Diyaar.
Ma kaste haddana fasaxansi.
Waa mahadsantahay, taliya.
Cadnaan.
Ah, taliya.
Qaar loo adiga.
Ah.
Adiga markii fadhiiso labadaba baxan, labaduna iska tegi kartaan marka. Meel ku bar.
Okay, thank you.
Marka aniga iyo xaaskayga Kaltuun mar walba waxay jeclayd shimbiraha inay raashin siiso. Xaggaanaan taagneen, shimbiraha raashin siisay.
Haye Kaamil, sabar abu, sabar, sabar. Haye, kadibna maxaa dhacay?
Kadibna waxaa dhacay dhinacaasaan aadnay.
Haye, sabar, xagga adina walaalka iska sabar ya, sabar, sabar. Inta markas ma maadin idinka?
Haa, waan imaan jirnay.
Ma jirta, okay. Ma kale baa heli doontaa, fahamtay?
Ma rabnaa kale.
Buuxana baa helaysaa, ka cabsana bu walaalkay.
Haddaan rabo lama horta maxaa naag ku socda inaag ma rabna. Marka geedkaas maaragta aan fariisanay.
أنا أنت كمان miya?
Haa.
أنت كمان.
Ana intaan kamaadaha inta soo marnay.
Saan socoteen.
Rabbi inta geedkan aan fadhiyay, Rabbi iida intay fadhisay, intay fadhisay iida.
Okay.
Anigana intaan fadhiyay meeshaas saas bartaasaan fadhiyay.
Okay. Hay Kaamil, marka inta fadhiisteen Maxaa ka hadlayseen?
Wallaahi waa wada hadalnay, xogaa xagga ka soo lugeynay, meeshan waan ku nasanaynay, laakiin waxaan ku iri keyskan isaga bax, keysay ku jirta oo dil ah. Marka waxaan dhahay keyskan isaga bax, waayo waxaan ku dhahay inaan ku waayo ma rabo. Dhowr mara laga nixnixiyey oo waxyaaba xun lagu sameeyey. Mar walba waxaan dhahay keyskan isaga bax.
Kiiskan kiiskii ugu dambeeyey oo dil ah aan qabanayo waay.
Yaab horta gal ku dhahay marka horeba saasaan ka cabsanayay, wayna dhacday. Qabto iska dhaafay marka hore maxay ka doontay? Ani adisas waa iqiyaantay, waana iqiyaantay, hayaana dhahda waana iqiyaantay.
Sabar, sabar, in ragga tahay, sabar abo anti, sabar, sabar, sabar walaalkay, sabar, sabar. Ma u malaysaa keeskii oo ay dhahaysi dhibkan idin keenay?
Nacam.
Waxaa kala weydiinaa, ma xasuustaa meesha ambulanskaas waday?
Maya, waxaa keliya xasuustaa
Maanta waa dhimanaysaa, maanta waa dhimanaysaa. Istaag!
Waxaa keliya xasuustaa nin bistoolad wata oo xabad igu dhuftay.
صبر كيف، صبر، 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 صبر بابا، إن شاء الله.
Kadibna waxaan arkay anoo isbitaalkii dhex joogo.
صح.
Sorry, waa ogahay aniga iga xanaaqsan tahay inaad sidaas ku dhahma ahayn, iga raali noqo.
Cilmiyow, xabadda igu dhacday waxaa iga xanuun badan xaaskaygii, xaaskayga oo meydkeeda aan haynin, nololna aan ku haynin.
Bas walaalkay bo, hadda fiiri, waxaan ku tusinaya mashii oo ambalaasta kaa soo hadlo, kaa soo qaaday. Ambulaansada waxay dhahday inta lagaa soo wado mishaan. Maxaa ka xasuustaa mishaan?
Inta?
Ah.
Markii igu hor dambeysay meeshan xabadda la igu dhuftay. Miirkaygana markaas igu dambeysay. Marka ma ogi wax i qaaday, waxaan soo kacay anoo isbitaalka dhex joogo. Saan ku tagay xataa ma aqaanin.
Qofkii xabad kugu dhuftay adiga wejigiis ma xasuustaa?
Waa xasuusan karaa, haa, haa, waa xasuusan karaa, haa.
Ininka inta ma aadan?
Maya, ani dhinacaas dhan ma aadin. Nimankana saddexay ahaayeen, ma fahamta?
Nimanka saddex ahaayeen.
Haa, saddexay ahaayeen. Marka hal wejigaa u qarsanaay, labada kale laakiin caadi ahaayeen. Halka wejiga u qarsanaay ma kasi kara wejigiisa, laakiin tilmaam ahaan da'diisa iyo waxaasi waa qiyaasi karaa u malaynaa, laakiin
Ma dhici karta haddaa meel kale ku aragtid ninkaas?
Ma umalaynaya.
Mumkin ininkoo shopping samaynaysiin oo dami daba soo galay.
Ma aqaan, ma kasi kari markaas, ma kasi kari.
Wax ma dhibaato. Xanuun see dareemaysaa?
أنا والله إن شاء الله iska fiicnaana إن شاء الله hadda, laakiin ما شاء الله، الحمد لله.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?